Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa ku qaabilay danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, waxaana wadahadalada markaasi ay u dhaceen sida tan. Kulanka intii uu socday, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu markaas safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya uu kala hadlay arrimaha soo socda, oo ay markaasi ka mid yihiin sidii iskaashiga labada dowladood ee Soomaaliya iyo Maraykanka loo xoojin lahaa, xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka, iyo taageerada dowladda Maraykanku ay siinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana danjiraha Maraykanku uu ka hadlay horumarada ay ku tallaabsanayso Soomaaliya, isagoo ku ammaanay madaxda dowladda dalka Soomaaliya dadaalka ay wadaan ee ku aadan horumarka dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa u mahad celiyey danjiraha dowladda Maraykanka, waxaana uu sheegay in dowladda Maraykanku ay ka mid tahay dowladaha sida gaarka ama sida dhow ula shaqeeya oo u taageera dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda.